Baxda waa ku yaabeen, runtana been ku badi maayo. Beledweyne sidii loogu galay waad ka bogateene.
Waad ka bogateene.
Bartamahu ku yaal Cali Gaduud, buuraha Wargaadhi.
Abwaan Muxudiin Yuusuf Maxamed, Abwaan Maareeye, horta Xara Dheere kusoo dhawow. Maan ku leeyahay mas adaa kusoo dhawoyahay.
Ayaad yaa marti horta?
Ya.
Yaa marti eh?
Xara Dheere waa iga soo horeysay. Maanta waxaan la kulmay saaxiibkay Abwaan Maareeye oo in muddo ahna sukayn taqiineen, laakiin maalmahan ma adaa iga tegay mase anaa kaa tegay horta?
Abtiyo, ma aanan kala tegin kowdhe. Laakiin waxaana kala waday in aan maaragtay dalka aan difaaco oon dalka aan soo baxay, adigana aan ku difaacay.
Horta maya, dalka horta waa wada difaacayn. Nin adiga fiiri, dalka annagoo afka iskula difaacno adiga qora ku daratay inta afka ugu filnaa waaye. Laakiin aniga weli afkiyaan taaganahay.
Afkiyaa taagan tahay.
Haa.
Wadaalika adcafu liimaani waay.
Ma adiga fiiri, afaarahaasa gelin, adi ha gudbin sidaadaba. Horta abwaani, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay anagoo magaalada Muqdisho isla joogno inaa go'aan qaadatay, xoogga dalka ku biirtay, ilaan waa ku oga mogta.
Waa dhawaay. Aad iyo aad.
Qof kale haddii ku waraysa leed waxay ku dhihi leed macnaha intay ka dhacday inaa xoogga dalka ku biirtay, in maxaa la dhihi jiray aad furumaha hore ee dagaalka aad timiday. Maanta haddana furuntii aan kaaga daba imidoon ku kulanno, iskuna xaal wareysayna, horta aadaa ugu faraxsana.
Aad iyo aad. Inay dhiirigelisa u timid.
May dhiirigelin, adaaba dhiirigelin, macal dagaal, macal af, macal waxa dhan u joogaba.
Anugu waa ogtahay.
Marka Horta abwaane, soo dhawow marka hore, anigana waa dhowahay. Bal ka warran, bal laba ninoo shacaba aan ahayn oo magaalada Muqdisho iska joogo, go'aankii aa qaadatay ma ku guulaysatay mase weli wala xatabaysaa?
Aad iyo aad, go'aankayga horta qaybna waan ku guulaystay, qaybna weli waa tabaa. Sababtoo ah waan ku guulaystay inaan noqdo xubin ka mid ah ciidanka xoogga dalka, khawaarijta aan maaragtay furinta ku hor joogo, shacabkayga ay ugu hurdaan. Intaa waan ku guulaystay. Balse waxaa i dhiman in aan maaragtay Dalka xoreeyo, hal khawaarij laga waayo Cali Dheere qoortiisa.
dalka xoreeyo.
Waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay meel kasoo laalaadiyo.
Saas waay.
Guusha dhabta ah, xaqiiqada markaasaan gaarin.
Niyow, Haddaan dib u naqano waagaan shacabka isla ahayn, waxaa jirtay marka Facebooka iyo markii hore adiga afka xooglayaalna lama dhihi kara, laakiin ragga marka meel dagaal lagu qabsado ee kasoo hadli jira, qaab weriyanimo uga hadli jira kamid ahayd, inkastoo welina aa sidaadii tahay.
Aad iyo aad.
Xilli waxaan xasuustaa had mararka qaar haddii la yidhaha ciidana inta meel galay, intaadna askariga qoran waaya, ciidana meel galay, Shabaab khawaarijay burburiyeen, meelay dumiyeen, mataxay keeneen, waxaas aad dayayso asgaraa burburisa markaad social media ku aragtay, waxaan xasuustaa oo xaqiiq ah oo aanan been ku sheegaynin in aad inta qiirooto, boodboodo, adiga dhambalka ku soo wareegto, isqaniinto, aad dhihi jirtay wiil facaaya hasaan khawaarijtu layaha annamahaanaan jooga inaad dhihi jirtaa oga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ka warran, bal ciilkaas ma ku dee mase weli waa u hamuun qabtaa?
Wallaahi ciilka horta badnaay ee aan u qabay horta ilaa hadda khawaarij intii ay maaragtay ka dhamaatan iyo daymaayo. Laakiin waxaa waaye waa iga kala yaraada haddaan arkay meyd khawaarijeed, madaxa maaragtay khawaarijeed ee maaragtay taleefon aanan ka arkaynin toos u arkayo markii aan arkay.
Waa xoogaa waa Hamuunti badneed waa ku daysay.
Waxaa waaye. Ahaa, waa daysay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan xasuustaa xilli markii aan meesha joogno, warar iyo wax soo dayhayno, ciidamada guulaha ay gaareen ka hadlayno, adiga inaad wax ka hadasho waxaa kuu dheeray mahan fadhi ma karaa dhihi jirta, fadhigii inaadna fadhin waa ka dhabaysoo qoray aad qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka horta abwaan, taas aada ugu mahadsan tahay. Annaga weli waxaa waaye waa go'aanka afkan ku taagannahay weli, inkastoo shacabka iyo ciidamadan ay isu baahan yihiinoo saas ma hayno.
Aad iyo aad. Maanta aniga hadda haddaan afka ka hadlo, waxaa lay arkaa amaba aan ahay askari maaragtay shaqadiisa gutay.
Sax, laakiin qof shacab haddii hadasho,
Marka adiga aad hadasho oo afka aad ciidan ka guubaabiso, waxaa tahay nin shacab ah, laakiin maaragtay Ciidankiisa maaragtay garab taagan, waxay dareemayaan ciidanku in shacabku ay khawaarij ku dhiiri karaan, in ay la dareen yihiin, in ay maaragtay garab iyo gaashaan mar walba ay u yihiin.
Macnaha ciidanka shacabka jecel aa leeyahay. Okay, waxaan ku daawanay adigoo markii hore waad guubaabay jirtay gabayadaadii hore xilliga aa shacabka ahayd aad tirisay, waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Horta hal mid dadka xasuusi bal, midkii oo meel hebley waa lagu laayay, meel hebley waa ba'leyda kii ahay, mase waa ilaw Shacabnimada waa kusoo tagtay.
Ma ilaabin. Ma ilaabin.
Haye, kaas.
Wuxuu ahay? Badanaa ummadda kala barkeed baaba niman siiyey. Baabuurta waaweyn sidii biiji iyo tiam, bambo iyo waxyaabaha qarxado iyo kasoo buuxisho, lasoo beegsanayaan bulshadu ma ay ka buuxaanba.
May ka buuxaanba.
Balse xaalka waa isbedelayoo bilahan soo dhaafnay ayugaa balaayada in badan baaba laga siiyey.
Baaba laga siiyey.
Baxda waa ku yaabeen, runtana been ku badi maayo. Beledweyne sidii loogu galay waad ka bogateene.
Waad ka bogateene.
Bartamahu ku yaal Cali Gaduud, buuraha Wargaadhi iyo beledka Nuur Dugla rabaa baaba ugu daaray.
Buraha Wargaadhi. Baaba ugu daaray.
Baktigoodu baahala cuno waa la kala boobee, ha ka baqana bacdigeed indhalax waa la bixinaaye.
Indhilax waa la bixinaa.
Bishaareesta baadiya saad beledku joogtiin.
Baadiye beledsaa ku joogtiin. Maasha Allah, kaas xilligii aad shacabka ahayd, aad anigoo kale ahayd, aad ciidamada ku dhiirigelin jirtay.
Aad iyo aad.
Okay, bal markaad timid furmaha dagaalka, waxaan arkaynaa gabayo adigoo ciidamo ka horjeedinayo. Awal kaamiradaa ka horjeedi jirta. Okay, bal gabayadii iga dambeeyo furmaha dagaalka aad ka jeedisay mid ka mid a nala wadaag ba aniga saxaabtayda.
Aad iyo aad. Gabay waxaa jiray da'leeya oo meelo badan taabanayo. Khawaarijta iyo Daacish iyo maaragtay guud ahaanba ka wada hadlayo.
Wax kastoo dhib wado.
Aad iyo aad. Marka.